Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo lagu dilay qarax ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Halkee ayuu ku dambeeyaa waan waan la dhex dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba ku-xigeenkiisa. Maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas cusub caabuqa COVID-19. Saciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray amar ku socda dadka wax kasoo dejiya dekedda magaalada Boosaaso. Dagaal ka dhacay degmada Afgooye, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Qodobadaasi qodobo kaleeto ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka May sanada 2020. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay waqooyiga magaaladaasi. Qaraxa ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee maamulka Puntland, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxaasi oo ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in lala beegsaday gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur. Sida la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday gudoomiye Axmed Muuse Nuur ee ku sugnaa xarunta gobolka oo u dhow madaxtooyada. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Weli maamulka gobolka Mudug ma aysan ka hadlin qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Mudug, waxaana lagu soo waramayaa in dhowaanta warbaahinta ay la hadli doonaan maamulka gobolka Mudug iyo weliba ka maamulka Puntlandba. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaraxan oo joogtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe isbitaalka Erdogan ee Kasdigfer degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in lala egtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo goobta marayay, balse la sheegay inuu khasaaro uusan kasoo gaarin ciidamada. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in laba qof oo shacab ah oo xilligaasi uu qaraxa dhacayay goobta marayay ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay qaraxaasi kadib ciidamada ammaanka ay fureen rasaas fara badan, aysan cid waxba kusoo gaarin rasaastaasi, iyadoo ciidamadaas kasii watay socodkoodii. Dulucda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno halkee ayuu marayaa waan waanta markaasi la dhex dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland weliba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu waan waan ka dhexwaday khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaashe. Khilaafka labada mas-uul ayaa soo ifbaxay kadib markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday tali ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in wadahadaladaasi ay fashil ku dhamaadeen islamarkaana wax natiijaha uusan ku dhammaan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in labada mas-uul uu midba midka kale ku adkeysanayo mowqifkiisa, ha yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka uu isku dayay inuu xaliyo, welina aan wax xal ah laga gaarin, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in sharci darro ay tahay xilka qaadista lagu sameeyey tali ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, halka madaxweynaha maamulka Puntland uu dhankiisa ku adkeystay in uu xilka uu ka qaaday. Deegaanada maamulka Puntland iyo weliba dhammaan warbaahinada oo idil ayaa laga dareemaya khilaafka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba ku-xigeenkiisa, waxaana khilaafkooda uu yahay markii labaad uu dhaco, walow sidaasi uusan weli usoo ifbixin khilaafka udhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Waayahay saaxiibayaal, geesta kale haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka Somaliland, waxaa lagu soo waramayaa inay diiwaangelisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Maamulka Somaliland ayaa waxay shaacisay natiijada dad loogu shakisanaa cudurka safarmarkaa ee COVID-19, Kuwaasi oo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. War ka soo baxay guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 16 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira sideed rag ah iyo sideed dumar ah ayaa waxa ay dhammaantooda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in 16-ka ruux qof ka mid ah oo u dhashay dalka Ethiopia, waxaana dadka la baaray ay da'dooda u dhexeysa 30-ka sano ilaa weliba 90 sano. Ma jirin wax dhimasho ah oo sababay cudurka COVID-19 deegaanada maamulka Somaliland 24-ka saaca lasoo dhaafay, waxaana cudurka laga baaray 40 qof, halka 16 ka mid ah guddiga ay sheegeen in cudurka safmarka ee COVID-19 laga waayay. Ugu dambeyntii, guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaartay 103 ruux. Sideed ruux waxaa lagu soo warmay inay ka bogsadeen, halka sideed qofna ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waa hagaag saaxiib yaal, isla wararka maamulka Somaliland ayayna ku guda jirnay. Maamulka Somaliland waxay fasaxday dhammaan shaqaalaha ee kala duwan ee markaasi jooga maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay hay-adda shaqaalaha maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la fasaxay dhammaan shaqaalaha maamulka Somaliland laga bilaabo beri oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee sanada 2020 ilaa iyo 19-ka bishan. Qoraal ka soo baxay hay-adda shaqaalaha maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in sababo la xiriira sanad guuradii 19aad ee ku beegan maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inta kale ay tahay 18-ka bishan May. Fasaxa la siiyey dhammaan shaqaalaha maamulka Somaliland ayaa waxaa qeyb ka ah wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kale ee xukuumadda maamulka Somaliland, iyada oo hambalyo loo diray dhammaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Sanadkan ayaa maamulka Somaliland waxaa ka jirin munaasabado loogu dabaaldegayo xuska markii Somaliland ay sheegtay inay gooni isku istaagtay sababo la xiriira caabuqa COVID-19, ayaana lagu soo waramayaa in xuskan uusan u dhicinin. Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddii aynu usoo laabano wararka ku saabsan maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray amar ee ku socda dadka wax ka soo dejiya dekada magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar uu ku mamnuucayo qaar ka mid ah agabka kasoo dega dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu mamnuucay in dekada magaalada Boosaaso laga soo dejiyo caagadaha mustacmalka ah ee horey loo isticmaali jiray, kuwaasi oo laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso. Amarkan ayaa waxaa la faray wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, ammaanka dekedaha iyo weliba dalxiiska, ciidanka booliiska maamulka Puntland oo markaasi la faray inay ku dhaqaaqaan dhaqangelinta amarka kasoo baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, wareegto ku sheegay in xukuumadda ay la wareegeyso caagadaha haatan dhex yaala gudaha dekada, islamarkaana ay magdhow ka bixineyso, sidoo kalena tallaabo loogu qaadi doono qofkii soo dejiya agabka la mamnuucay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, dulucda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka ku saabsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya, waxay ku dagaalameen qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal uu u dhexeeyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar gaadmo ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Mukawga oo ka tirsan ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu socday muddo dhowr saacadood ah uu markaasi ku bilowday qaraxyo, halka iyadoona lagu soo warmayo in Al-Shabaab ay sheegteen in xubno ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaarijiyeen dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warmayaa inuu jiro khasaaro dhimashadii dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaas, balse lama oga inta uu leegyahay. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi uga yimid dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Goobta lagu diriiray ayaa waxaa lagu soo warmayaa inay iminkana degan tahay, iyadoona ay dib ugu guurteen raggii weerar ka qaaday, waxaana socda howlgallo cusub oo markaasi la sameynayo. Inta badan waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose weeraro joogto ah kusoo qaada xarakada Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaaladaasi, waxaana khasaaro inta badan oo ka dhasha dagaalka inta badan dhexmara Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay dhowaantani sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM Ay bilaabi doonaan howlgallo inta badan loogu saarayo Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab waxa ay inta badan ku badan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr deegaan ayay iminkan gacanta ku hayaan, deegaano markaasi ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab mararka qaar ee dagaalo kala duwan ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaano markaasi ee hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, haba ugu badnaatee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, sidoo kaleeto deegaano markaasi lambar 50 hoos yimaada, weliba inta badan dagaalo badan ay ku qaadaan halka loo yaqaano degmada Qoryoole oo inta badan gacanta Al-Shabaab ay gacanta iminkanba ay ku hayaan, waxaana howlgalladaasi fuliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waaniga intaa. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaad la socodsiinaya saaxiibayaal. Warkan warkiisa xiga noole kulanti, warkiisa xiga noole kulanti.